Ma ahan baruur ee waa barar. Baro saddex shay oo calooshaada ka dhiga mid weyn. Ma isweydiisay sababta mararka qaar calooshaadu ay bannaanka u timaado si kadis ah, adigoo dareemaya in ay adag tahay weliba? Sidoo kalena waxaad dareemaysaa calooshaadu in ayba iska dibirsan tahay ama bannaankaba usoo baxdo, xitaa haddii aadan waxba cunin. Dad badan waxay u haystaan in caloosha ay baruur ku leeyihiin, laakiin marka dhabta laga hadlo waa barar, waa dibiryo iyo hawo ku xiran dheefshiidkooda. Bararka calooshu ma aha kaliya dhibaato xagga muuqaalka ah, laakiin waa calaamad muujinaysa in jirkaaga uu dhibsanayo waxyaabaha aad cunayso iyo sida aad waxyaabaha qaas aad cunayso, sida aad u cunto. Jirku marka wuxuu dhibsanayaa waxyaabaha aad cunaysana wuu dhibsanayaa, sida aad u cunaysana waa uu dhibsanayaa. Taasna waxay kuu keeni kartaa tabardarro, raaxa darro, gaas fara badan, dibiryo caloosha, calool fadhi. Xitaa taas waxay saameyn doontaa kalsoonida naftaada. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sirtii aad ku heli lahayd calool siman muddo gaaban gudaheed. Waxaan ku barayaa cabitaano mucjiso ah oo dibiryada caloosha ka saara, bararka caloosha ka yareeya, caloosha xayrteedana baabi'iya. Iyo waxaan kaloo kuu sheegi doonaa saddex qalad oo aad maalin kasta samayso oo calooshaada weyneynaya. Haddii aad rabto inaad dareemto fudayd iyo firfircooni, daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Si aad calool siman u hesho, marka hore waa inaad ogaataa cadowgaaga. Bararka caloosha ama dibiryada caloosha ama baruurta caloosha, sidaa rabtaba ka dhiga adiga. Ma ahan wax hal habeen oo keliya samaysmay. Waa hawo iyo dareere isku jira oo ku xiran mindhicradaada, waxaana keeni kara saddex sababood. Marka koowaad, dheefshiidka ayaa gaabiyey. Haddii jirkaaga uusan si dhaqso leh u burburin cuntada, waxaa bilaabanaysa in cuntadii ay ku fadhiisato iyadoo khamiir ah, fermentation. Macnaha mindhicrada ayaa cuntadii fadhiisanaysaa iyadoo khamiirsan. Taasna waxay keenaysaa gaas badan inaad dareento, dibriyo inaad dareento, calooshuna banaanka kuu soo baxdo. Labo, xasaasiyadda cuntada. Dad badan ma ogaa inay qabaan wax loo yaqaano lactose intolerance, in ay caanaha dhib ku qabaan. Sidoo kale ama wax loo yaqaano gluten sensitivity. Tusaale, macnaha hal koob oo caanaha ayaad cabaysaa ama hal rooti ayaad cunaysaa, waxaad arkaysaa barar caloosha ah kaasooba iska kaa saarnaa doona 24 saac. Dadka noocaas waxay qabaan wax looho gluten sensitivity ama lactose intolerance. Qodobka saddexaad ee sababta keenaya waa cunidda degdeg ah. Markaad cuntada liqayso adigoo aan si fiican u calalin, waxaa imaanaysaa in hawo badan ay calooshaadu gasho, taasoo si toos ah u abaarayso mindhicradaada. Waa sababta loo diido mararka qaar, markasta mararka qaar yaan dhihin, markasta sababta loo diido cuntada markaa cunayso ha ku hadlin. Macnaha marka adiga oo cuntaynaya aad sheekayso, hawo badan ayaa gudahaaga galaysa. Taasna waxay keenaysaa inay hawadaas si toosa mindhicradaada u abaarto. Laakiin intaan markaan kasoo hadalnay, sirtu weli way noo dhiman tahay. Jirkaaga wuxuu leeyahay hab uu isaga saaro dibiryada, bararka iyo baruurta haddii aad siiso shidaalka saxda ah. Ma ogtahay in ay jiraan cabitaano cajiib ah oo muddo kooban gudaheeda hawada ka saaraya caloosha, dibiryada ayay caloosha ka saarayaan, caloosha baruurta ayay ka yareynayaan? Daqiiqadahan xigta waxaan kuu sheegi doonaa ama kula wadaagi doonaa cabitaanadaas iyo qorshaha maalmaha kooban gudahood aada calool siman ku heli karto, insha Allah. Hadda waa waqtigii xalka. Si aad calool siman u hesho 3 maalmood ugu yaraan ilaa iyo 2 isbuuc, waxaad u baahan tahay inaad jirkaaga ka sifayso hawada iyo biyaha dheeriga ah. Waa kan cabitaanka cajiibka ah. Waxaad soo qaadanaysaa marka hore biyo diiran. Biyaha waxaad ku daraysaa hal xabo oo liin dhanaan ah. Kadib sanjabiilka ayaa soo qaadanaysaa, budo yar, labada far ama saddexda far kusoo qaad, laba far iyo suul, sanjabiil yar ku dar. Marka biyo diiran, xabad liin dhanaan ah, sanjabiil. Marka intaas samayso, qajaar haddaad heli karta kasii fiican, qajaarka ayaad kusii daraysaa. Kadib waxaad samaynaysaa subax kasto ayaad cabaysaa calooshaada oo faaruq ah, cuntada ka hor ayaad cunaysaa, ayaad cabaysaa isku darkan. Marka waxaa laga rabaa markaad cabto kadib, maalmahaas aad ku jirto jadwalka, waa inaad joojiso wax kasta oo sokor leh, waa inaad joojiso. Sidoo kale waa inaad joojiso cabitaanada warshadaysan oo sijilka ah, waa inaad joojiso. Waa inaad yarayso wax kasta oo cusbo leh, cusbada waa inaad iska yarayso. Waa inaad joojiso waxyaabaha burka ka samaysan. Intaasoo dhan markaad joojiso, waxaad isticmaalaysaa khudaar fara badan. Sidoo kale waxaad isticmaalaysaa waxyaabaha borotiinka ah, digirta, qamadiga, salbukada, galleyda, waxyaabahaas oo dhan aad isticmaalaysaa, ukunta, malaayga, waxyaabahaas oo dhan waxa borotiin leh iyo khudaar ayaad cunaysaa.
Wax bur ah iyo wax sokorana waa joojinaysaa. Liin dhanaantii, sanjabiilkii, biyihii diiranaa, biyo caadi haddaa rabto ku samayso xataa haddaad biyo diiran weyso, iyo qajaarkii ayaad cunaysaa. Sidoo kale maalmahaas aad ku jirto jadwalkan waa inaad socoto ugu yaraan 60, 45 daqiiqo oo socda inaad galab walba samayso ama habeen walba. Toddobaadyo gaaban gudahood, insha Allah, calooshaada waxaad helaysaa in dibiryadii ay ka baxday, hawadii ay ka dhamaatay, baruurtii ay ka yaraatay. Waxaana dareemi doontaa firfircooni iyo fudayd aadan weligaa hore u arkin. Haddii aad ka heshay sirtan caafimaad, fadlan like saar muuqaalka, commentigana iigu reeb. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iiday. Share garee muuqaalkan si aad u caawiso qof kasta oo dibriyada caloosha ama baruurta caloosha ka cabanaya. Ha iloobin inaad subscribe soo na dhahdo si aad u hesho talooyinka ugu dambeeya caafimaadka. Waxaan rajeynayaa intaan muuqaalkan mid ka xiga ku kulmi doono. Nabadgelyo.